Jirto baa la sameeyaa, iyada Balidhidin gaar ahaan wax looma samayn, laakiin waxaa la sameeyaa gobolka Bari tuulooyin iyo degmooyin laga doortay baa la sameeyaa. Bisha December FSNAU baa ka samaysay, Hadmana waa la socotay. Marka degmo walba tuulo sambala baa laga qaataa oo dhibta u badan tahay, kadibna warbixinta waa la gudbiyaa, hayadaha caalamkana loo gudbiyaa. Ciddii ilaah wax uga soo saaro baana wax ka hesha. Khasabna maaha in haddii meesha la maro in wax ka soo in raashin la helo ama wax lacag la helo.
Marka sahankii aad ka samayseen ama hay-addu ay ka samaysay, maxaa ka soo baxay?
Maxaa ka hirgelaya? Waa anagu report baan reportkiina gudbinay, taasaa ka hirgashay.
Marka dee reportkii inuu soo baxay in si kale loo maareeyey soomaha waxa idinka idin saaran?
Loo maareeya waxa weeye hadday Balidhidin wax usoo baxdo, cidda wax usoo saartaa sisa, laakiin waxaa jiray ay ku jireen hay-adda la yidhaahdo WFP ayaa ku jirtay inay lacag u siiso degmada Qandala dadkii wax gaareen. Cash baa ugu jiray, Balidhidinna ka mid bay ahayd. Marka wax laga cunay ma jiraan adeer, wax maalkiina cash baa ugu jiray, cashkina waa gaaray.
Isagu wuxuu leeyahay waxna soo gaaray male, NGO Boosaasaa baa la yidhi baa lacagtiinii iyo raashinkiinniiba haya. Isagana wuxuu sheegay inuusan waxba uusan noo hayn.
Haddee waxa weye waxa u dhiibayay ma ahayn Hadma cidda wax u dhiibaysa, waxay ahayd team guddigii hawsha emergencyga loo magacaabay iyo baanu anigu coordinate garaynayay. Cidda wax bixinaysa ama cid wax u dhiibaysana waa WFP, Hadma maaha. Iyada ayaa meeshaas wax geynaysay oo ballan qaaday inay ka jawaabto, waana ka jawaabeen siday noo soo sheegeen annaga. Lacagtiina intii tuulo la qoray waa u geeyeen.